Faarax si kasta oo karbaash walaalka waa. Uqsma bilaahi waa jircooro. Saddex nin oo Soomaaliyeed ah, niman Falastiiniyiina rabay badda Turkiga iyo Gariiga u dhexeyso in ay si kas ah ugu ridaan si ay Carabtaas iyagu badbaadaan. Furiyooga dhammaysto bariis share garee, like garee. Waxaa dhacday maalin dhaweyta wiil Yamaniya isla sheekaysanan. Wiilka Yamaniga, sheekadan kuusoo bilaabaan rabaa saa u fahanteen. Wiilka Yamaniga marka nin Falastiiniya guriga la degan. Wiilka marka wuxuu joogaa Holland. Wiilka marka waxaan dhahay, ninkan oo heesaha kaa ag dhegaysanaayo codka muu naga gaabiyaan dhahay. Wuxuu dhahay ninkan cidahan, wuxuu dhahay horta ninkan waa Falastiini dhahay. Falastiiniyiintana wuxuu dhahay adduunka maalinkan iga dhintay oo aan nacay oo aan dhahay Israa'iil inay Falastiiniyiinta ka dhigto xaqa u leeyahin waxay tahay. Wuxuu yidhi maalin ayaa waxaa dhacdu dhahay, wuxuu yidhi tahriibtaan kusoo jirnay, annagoo doontii saaran ay doontii baabiya soo galeen. Cid markaas noo timaadana ma aanan haysan. Marka waxay dhaheen doonta intay biyuhu soo gelinayno buuxsamin, waa in aan nimankan Afrikaanka ah, nimanka Afrikaanka lagu sheegana wuxuu waa saddex wiil oo Soomaaliya, Carabtii Falastiiniyiinta ahayd waaya. Wuxuu yidhi waxaan ahayn toddoba nin oo Yemeniyiina, saddex maxaan ku sheegay Soomaali ah iyo maxaan ku sheegay inta kalena waxay ahayn Falastiiniyiin kulligood. Falastiiniyiinteena marka waxay leeyihiin uu dhahay si Soomaalidana af Carabi ma fahmayaan u dhahay, si aanan u badbaadno oo badbaado u wacanno waa inaan dhahno saddex nin baa naga dhintay oo baddii ku dhintay, kaalaya marka annagana badbaadiyay. Marka kuwaan waa inaan ridna badda ku tuurno. Kansal ilaaha ugu rid hal beenan aan ii sheegayn. Wuxuu dhahay aniga iyo wiilashii kale oo Yemeniintaada sheekadii maqlay, anaa soo boodo dha waxaa dhahay qasama billah, qalin baa watuu dhahay, qalin wax qalina ajeebka aan watuu yiri, qalinkaas ayaan bahashan hadda ku daloolinaa, kulligeena waa dhimanaynaa haddii nimankaas Soomaalida hal nin oo idinka mida jirkiisa uu saas u taabto oo badda ku tuuro. Wuxuu yidhi wiilasha Soomaalida marka waxay dareemeen inaa ayaga ka wada hadlayno, wiilashii baqdin baa gashuu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay af Ingiriisi xoogaa yara aqaane aan waxaan ugu turjumaan dhahay oon ku dhahday nimankan Falastiiniyiintee waxay rabaan badda inay idinku tuuraan oo idinka aad dhimatiin, anigana ayagaa idinkala hadlaya. Waxaan leeyahay hal nin oo nimankaa ka mid ah haddaa tuurtiin bahalkan anaa doolinaya, qalankiina waa haya. Marka wuxuu dhahay hadda haddaa dhimatiin xataa idinka haddaa baddaa kulligeed aa idinka dhimatiin waa isla wada dhimananaa u dhahay. Haddii nin saas idiin taabto ama aad dareentiin dhinacaas iga xigeen u dhahay, waa inaa qaylisin u dhahay. Aniga qalinkaanaan wataa, qalinkaanaan ku daloolina baashaan, kulli waa dhimanaya.